Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninkaas Cali Guudlaawe oo kaarkii doorashada JSP siinaya. Idinka maxaa yaa idin maqan?
Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan arrintan uusan faraha la gelin aan aaminsanahay, warkaasna uu yahay war oo suuqa loo tuuro.
Haddii uu la galana maxaa dhacay?
Hadda markaas aan go'aan qaadan doonaa, insha Allah.
Maxaa samaynaysaa markaas?
Wixii nala gudbon.
Oo ka mid ah?
Wax walba markaa waa la tashan doonaa. Anuu hadda ma raba inaan ka hor dhaco.
Cali Guudlaawe waa xakameyn waa miyaa dagaal beeleedyada?
Maalin hore Jalalaqsi ka socday, hadda Xalfooley uu ka socdaa, ka hor meelo kale uu ka socdaa gobolka ka mid ah. Marka waxay u baahan tahay waxaas hoggaan ummaddan ismidayn karo ee uma baahno hoggaan ummadda dhexdeeda sii holcinaayo waxyaabaha jiro.
Marka waxaa ula jeeda, Xildhibaan Cabdimaalik, kusoo dhawow telefishinka Himilo. Waxaa la leeyahay Hirshabeelle ninaan ahayn Cali Guudlaawe mu u baahnaa laleeyahay. Idinkana gaar ahaan matalaadda adiga ka soo jeedid, dhowr waxaa jiro oo musharaxiin ah. Se arrintaas ka warran bal.
Waad ku mahadsan tahay. Adinka markaa dhahdid ii jilci adinka.
Yacni adi ahaan soo dadaa matashaa soo maaha?
Anigu musharax baan ahay, Hirshabeellaan u taaganahay. Aqoonteedii iyo dadnimadeedii iyo mas-uuliyaddeedii ayaan leeyahay. Dadka reer Hirshabeelle maanta haddadaan aan kula hadlaayo dagaal beeleedyaa ka socdo. Anigu waxaa ahaa nin dadkaas raba inuu mideeyo, isjeclaysiiyo, dhex galo, wanaag ka dhex shaqeeyo.
Cali Guudlaawe waa xakameyn waa miyaa dagaal beeleedyada?
Adiguba waa su-aashaas waa ka jawaabi kartaa. Hadduu xakamayn karo, dagaaladan ma soo noqnoqon lahayn. Maalin hore Jalalaqsi ka socday, hadda Xalfooley uu ka socdaa, ka hor meelo kale uu ka socdaa gobolka ka mid ah. Marka waxay u baahan tahay waxaas hoggaan ummaddan ismidayn karo ee uma baahno hoggaan ummadda dhexdeeda sii holcinaayo waxyaabaha jiro.
Marka waxaa ula jeedaa Cali Guudlaawe holcintii uu qayb ka yahay miya?
Anigu ma dhahayo, laakiin haddii uu
Maadaama hoggaankiisa aad durtay.
Maya, anigu cid aan duraya ma laha. Hoggaanka Cali Guudlaawe 18 sano ayuu Hirshabeelle joogay. Maanta Hirshabeelle waa maamulka ugu liito maamulada Soomaaliya ka jiro. Wax haba yaraatee oo ku soo kordhiyey meeshaas ma jirto. Nin walaala waaye oon jecelnahay oo shakhsiyan aad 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 u ixtiraamo, inaan anigu asiga durana ma rabo, laakiin Hirshabeelle waxay u baahan tahay hoggaan midayn karo ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas ku nool. Hoggaankaasna waa aniga.
Adigaa midayn kara?
Anigaa midayn kara.
Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninkaas Cali Guudlaawe oo kaarkii doorashada JSP siinaya. Idinka maxaa yaa idin maqan?
Annagu warkaas ma haayo. Social mediana wax badan oo disinformation oo propaganda iyo maaragtay been fariin ayaa ka jiro. Waxaan aaminsanahay aniga Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan arrintan uusan faraha la gelin aan aaminsanahay, warkaasna uu yahay war oo suuqa loo tuuro.
Haddii uu la galana maxaa dhacay?
Hadda markaas aan go'aan qaadan doonaa, insha Allah.
Maxaa samaynaysaa markaas?
Wixii nala gudbon.
Oo ka mid ah?
Wax walba markaa waa la tashan doonaa. Anuu hadda ma raba inaan ka hor dhaco.
Koonfur Galbeed waa og tahay markii iska qabsi uu dhacay, Lafta Gareen waxaa lagu qaaday dagaal, meesha waa laga saaray. Arrinta Galmudug wadahadalaa lagu soo dhameeyey. Idinku tiina see noqon doontaa?
Annaga insha Allah wadahadal lagu soo dhammayn doonaa. Sidaan hore kuu sheegabo, dadkaas meesha dego waa dad walaala ah, waa dad maalin walba jamba loo kala tuuro meeshaas. Anigu waxaan ka rabnaa in la wada noolaado, in la wada qurxan yahay, in horumar la wada gaaro, in gacmaha la isqabsado.